Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Waxaan ku bilaabaynaa Falastiini gaari xamuula wata ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dulmariyey bas dad fara badan ay saarnaayeen, iyada oo dadka gaariga la dulmariyey ay ku jireen, sida la sheegay, 20 askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Intuu soo degay ayuu intuu ka gaari karo toorey ku dhammaystiray. Haddaba markii dambe xaggee buu aaday? Sidee bay wax u dhaceen? Ninka muxuu ahaa? Haddaba sheeko cajiib oo ka dhacday magaalada Talaabiib ayaan warkeeda idiin hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullaahi oo weeraro kala duwan qaaday, warshada ay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo ay gantaallo ku weerartay, askar lugeynaysa ayay meel hoose intay uga soo baxeen eber ka dhigeen, Israa'iil oo qiratay saraakiil iyo askar in looga laayay koonfurta Lubnaan. Israa'iil maxaa ka haysta xuduudda Lubnaan? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas iyo wixii kale oo warara soo kordha ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa, sida aada la socotaan, muddooyinkan magaalada Talaabiib waxaa iska soo daba noqnoqonayay weerar kala duwan oo kooxo Falastiiniyiin ay geysanayaan, haddii ay tahay askar in qori laga qaato dadka lagu laayo iyo haddii ay noqoto toorey. Haddaba hadda waxa ay maraysaa nin gaari xamuula wata in uu bas dulmariyey meel boosteeja oo basaska laga raaco ayuu gaarigii xamuulka ahaa la soo galay. Kadib dadkii meesha joogay ayuu dulmariyey, wuxuuna ku dul istaagay bas oo ay dadku qayb ka degayeen. 50 qof ku dhowaad ayaa la sheegay inay dhaawacmeen. 20 ka mid ah askarta ciidanka Israa'iil ayay ka mid ahaayeen. Waxaa sidoo kale halkaa ku dhintay la sheegayaa waqti dambe warar soo baxay ilaa shan ka mid a dadkii gaariga la dulmarsiiyey. Haddaba wararku waxa ay sheegayaan inuu weerarku ka dhacay meel saldhig milatari ku dhow. Saldhiggaa waxaa la yidhaahdaa Galoolood, waxa uu ku yaalaa waqooyiga Talaabiib. Weliba waa saldhigga ugu weyn ee sirdoonka, hay-adda sirdoonka ee Musaag ay degan yihiin. Laakiin waxaa la sheegay 20-ka askari xeryahooda ayay ku socdeen. Marka waxaa leeyahay ninkaas asal ahaan waa Falastiini, wuxuuna haystaa dhalashada Israa'iil, waana dadka loo ogol yahay inay ka shaqaysan karayaan gudaha Israa'iil. Khadul Akhdar meesha la yidhaahdo, leynka cagaaran eeriyada ayuu degan yahay, inkasta oo tafaasiil badan aan laga hayn. Arrinta la yaab kalaa waxay tahay marka uu gaariga baska dulmarsiiyey ayuu soo degay, torey ayuu la dhacay dadkii intuu ka gaaray, kadibna waa la toogtay. Warar isdaba socda ayaa jira. Booliisku waxay yidhaahdeen annagaa tooganay, laakiin warbaahinta qaar waxay leeyihiin dad caadiyaa toogtay ninkaas markii la arkay waxa uu samaynayo. Arrinta la yaab kale oo ay warbaahinadu ka hadlayaan waxaa ka mid ah, weli waxaa la leeyahay baska gudihiisa dad ayaa ku xaniban oo ku dhaawacmay oo weli laga soo saari la'yahay. Marka qolyihii gurmadka ayaa ku jira. Qodobkaas halkaas ayaa naga gudbaynaa. Haddaba waxaa la leeyahay maanta waxaa wadahadal qaatay madaxa sirdoonka CIA da iyo madaxa ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa marka wada kulmay. Marka aan idin tuso wixii laga qoray, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa iyo Maraykanku waxa ay soo jeedinayaan fikradda ah maalmo kooban oo xabad joojin ah la sameeyo, bil wax ka yar, dhowr iyo toban maalmood. Waxay dhaheen qaar ka mid a maxaabiista ayaanu ku bedelanaynaa. Hal qof haddii la soo daayo 4 beri, qof kale haddii la soo daayo 4 beri, calaashaan xabadda la joojinaya ka wadaan. Nimankii Qadariyiintaana waxay dhaheen nimana aragnay oo Xamaas la yidhaahdo, meesha ay taagan yihiin iyo qorshaha aa wadaan iyo meeshaa taagantihiin wax isku soo dhow maaha. Laakiin iyagu wax ay leeyihiin qorshahani wuu hirgelayaa ee Xamaasa laga dhaadhiciyo. Culays fara badan ayaa haysta. Culayska waxa ay dadka la leynayo oo la xasuuqayo oo ay babooyin ku garaacayaan ayay rabaan inay cadaadis ku saaraan. Xisbullahna waxay dhaheen waxaa rabtaan dila, annaga mowqifka waxaa nooga dhintay Sinwaar, Haniya, annaguna sidii baan ku taagannahay.
Ka baxa Gaza, annaga weli sharuudaheena waa sidii. Marka wararka Dooxa ka imaanaya halkaas ayay marayaan. Dagaal ka soconaya Lubnaan iyo Israa'iil xuduudka u dhaxaysa. Xisbullah oo sheegatay in warshad ay Israa'iil ay leeyihiin oo hubka sameysa ay ku weerartay diyaarado daroonisa. Warbaahinta Israa'iil ayaa qiraysa in diyaarad daroonisa ay ku dhacday warshad ku taala magaalada Cakaa. Haddaba halkaas waxaa leeyahay waxaa ka baxa xaqiiq fara badan. Haddaba aan idin tuso warbixinadii ugu dambeeyay ee sheekooyinkaas laga qoray. Xisbullaahi waxa ay sheegeen inay bartilmaansadeen diyaarad daroonisa inay ku weerareen warshad dhinaca milatariga ama qalabka milatariga oo sameysa oo ku taala magaalada Cakaa. Xisbullaahi Lubnaan waxa ay sheegeen inay weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen iyagoo isticmaalaya diyaarado daroonisa ee kuwa isqarxiya goob ay ku taala warshada la yidhaahdo Boodifaat oo dhinaca milatariga warshadaha ah oo ku taala dhinaca koonfurta magaalada la yidhaahdo Cakaa. Ayay waxay yidhaahdeen halkaas si fiican ayaynu u duqeynay. Haddaba aan intusa warbixin kaloo soo baxday. Xisbullaahi waxay sheegeen inay fuliyeen oo markaas weerar gaadmaha ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta. Xisbullaahi waxay sheegeen inay bartilmaansadeen ciidan lugeynaya oo Israa'iiliyiina ee deegaanka la yidhaahdo Xawla. Xisbullaahiga Lubnaan waxa ay sheegeen inay bartilmaansadeen ciidankaas lugeynayay, waxayna sheegeen inay ku dhufteen saaruuq ama gantaal. Waxaana la sheegay inay noqdeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay, halkaasna ciidan badan uu ku baaba'ay. Israa'iil ayaa misna war ka soo daba saartay oo ku saabsan khasaarahaas dhacay. Haddaba markaan idin tuso Aljasiira waxa ay leedahay ciidanka Israa'iil iyaguna goordhow waxay sheegeen afar sarkaal inay dhinteen dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxa ay qirteen inay ka dhinteen afar sarkaal oo ay uga dhinteen dagaalka qaraar oo ka socda koonfurta xuduudka Lubnaan. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa, xaaladda reer Gazana aad bay u adag tahay. Aan u duceyno walaalaheena masaakiinta ah inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro oo go'doonsan oo dawo la-aanta ah, cunto la-aanta ah, oo biyo la-aanta ah, weliba muddo dhowr iyo 20 beri ah. Barnaamijkeena maalnimo waa naga intaas. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad ka cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, Facebookana follow soo dhe. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadi waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan oo kale hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabay.